Bismillaahi araxmaan raxiim. Fariintayda waxay ku socotaa askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, nabad sugidda, milatariga, dhammaan askarta Soomaaliyeed ayay ku socotaa. Waxaan leeyahay askaray, waxaad noqoteen ma liibaanayaasha lagu liibaano. Waxaad baabi'inaysaan dadkiinni iyo dalkiinni iyo diintiinni weeyi intuba. Waad dhimanaysaa. Haddaad dhimato, qarankama dhimanaysid, qoyskaaga ka dhimata, hooyada iyo aabbaha iyo walaalka iyo xaaskaaga iyo carruurtaada ka dhimanaysaa. Waxaad u dhimanayso ee askari aad qorraxda u taagantahay ee kaymaha aad ugu jirto ee aad u gaajoonayso ee aad u dhaawacmayso waa $200. Hadday ugu badataan, sargaal baa taa, waa $400. Kuwa mukeyfka ku jiraahi waxay qaataan 700 ilaa $1,200. Adiga waxaad tahay ma liibaanaha lagu liibaana. Askariyow, run baan kuu sheegayaa, haddaad dhaawacanto dacdarraa u dhimane, haddaad dhimato carruurtaada la xaso maayo. Qiimihii uu askaris lahaa caalamka ma lihid, calooshu uu shaqaysto kalaata. Waxaad ka raalli tahay maanta in dhulkii danta guud la boobo, in dadkii la laayo, in ganacsigoodii la boobo. Waxaa lagu diraa subax kasta canshuur kordhin sharci darra ah oo dadka lagu boobayo. Askariyow, waxaad subaxda kasu ka laxaysaa hooyooyin masaakiina oo nolosha la daala dhacaya. Waxaad rabtaa inaad weydiiso lacag baada, lacagtaasee nin baad u arurinaysaa, adiga malihid. Askariyow, qorraxdaa taagan tahay, waa dad mukeef ku jiro iyo baabuur beled buruufa ku dhaafaya. Askariyow, adna waad gaajoonaysaa. Askariyow, waa dhibtootay. Ilmahaagu kuma filla $200. Kirada guriga ma dhama $200, cuntadoodu ma dhama, ixtiraam ma haysatid, xaqaaga waa la cunayaa. Saasay tahay, wixii lagugu tala galay, askariyow, waa la cunayaa. Askariyow, sidii eeyaha oo kale lagu dhaqmaya, eyga qaba la dhaho qabo. Askariyow, shuruucda ma soo akhrisa? Ciidannimada ma soo akhrisa? Xaqa iyo xaquuqda aaleda, askariyow, ma soo akhrisa? Caalamka askariga hooyadii aabbihii guri bay xaq u leeyihiin. Hooyadii aabbihii dhalay qofka askarinimada qoranayo guri buu xaq u leeyahay. Askarigu guriga uu ku jiro lama taaban karo ay ilmihiisu ku nool yihiin. Askarigu haddii uu dhinto, carruurtiisa xaquuq bay leeyihin dalka u dhinto. Adigu askariga Soomaaliyeedow, sargaalka Soomaaliyeedow, maxaad leedahay markaad dhaawacanto? WhatsApp groupka isugu nimaadaa, haa, askari ree hebelaha dhaawacmay, waxa la siiyo isugu dardaraa walaalayaal. Hay, yaa u dhimanaysaa marka? $200 u dhimanaysaa. Qaranka u dhima maysid, dalka u dhima maysid, diinta u dhima maysid, dowladnimo u dhima maysid. Waxa u tahay calooshii u shaqayste u dhimanaya $200. Tasho, kacdoon shacab baa bilowday, kacdoon dhallinyaraa bilaabatay. Dalka iyo dadkaba kacdoon baa ka bilaabanaya. Dadku waa kacdoomayaan, dadku noloshiyaa ku adkaatay, waa la shiiday, waa la gaajooday. Dadku waxay qaadan doonaan go'aan. Daad waaweyn baa soo socdo, waa la diyaargaroobayaa. Sidaa darteed maxaa kuu qorshaa? Ma inaad difaacdo ood naga difaacdo kuwa dalka iyo dadka dhacay ee baabi'iyey ee boobaya ee halka tuuba u suran tahay ee keligood cunayaasha ah? Miyaa kuu qorshaa inaad naga difaacdo, mise waad naga hor leexanaysaa? Haddaad naga hor leexatana nin ragaata, haddaad naga hor leexan weysana calooshi u shaqaystaata daadkaa ku qaadi doono. Waa Daahir Cali Sowdan leh. Ballanteenna waa kacdoon, ballanteenna waa kacdoon shiidka looga baxo, ballanteenna waa kacdoon amni lagu helo, ballanteenna waa kacdoon shaqa abuur lagu helo, ballanteenna waa kacdoon cadaalad lagu helo, ballanteenna waa kacdoon haykalka dowladnimo lagu hagaajiyo. Allaahuma ilaahu adaan kaa magan galnay, ilaahu adaan kaa magan galnay, ilaahu adaan kaa magan galnay ee baqaylnimada iyo keligitalisnimada ee Muuse Biixi, ilaahu adaan kaa magan galnay. Lugooyada iyo mataqaanaa dibidaabyada Ismaaciil Cumar Geelle, ilaahu adaan kaa magan galnay. Doqonnimada iyo xukun jacaylka ee mataqaanaa Siciid Cabdullaahi Deni, ilaahu adaan kaa magan galnay. Mataqaanaa ilaahu adaan kaa magan galnay. Mataqaanaa lacag jacaylka iyo madax adeega Xasan Sheekh, ilaahu adaan kaa magan galnay. Aamusnaanta iyo hadal xumida Ra-iisul Wasaare Xamse, ilaahu adaan kaa magan galnay.
Ilaahu adaan kaa magan galnay. Macangegnimada Qoorqoor yah iyo xukun jacaylkiisa, Ilaahu adaan kaa magan galnay. Ilaahu adaan kaa magan galnay. Reebaadinimada iyo waxqabad la'aanta ee mataqaanaa Cali Guudlaawe, Ilaahu adaan kaa magan galnay. Ilaahu adaan kaa magan galnay. Mataqaanaa, Ilaahu adaan kaa magan galnay. Tuugsiga iyo iimaan la'aanta Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, Ilaahu adaan kaa magan galnay. Ilaahu adaan kaa magan galnay. Xukun jacaylka iyo shabaabnimada Axmedoobe, Ilaahu adaan kaa magan galnay. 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 Ilaahu dalka nabad nooga dhig. Ilaahu dadka nabad nooga dhig. Dadka aan sheegaya waa dadka Soomaaliyeed. Dalka aan sheegayna waa dalka Soomaaliyeed ee NFD leh, ee mataqaan Soomaali Galbeed leh, ee Somaliland leh, ee Jabuuti leh, ee Soomaaliya leh. Ilaahu nabad nooga dhig. Ilaahu nabad nooga dhig. Ilaahu nabad nooga dhig. Waa Daahir Cali Sow leh. Dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso, ha biqlayso.